Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saakosnina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaynu ku soo qaadan doonaa xubno aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doonaa, waxaynu wax ka ogaan doonaa nolosha qarsoodiga ah ee madaxweynaha dalka Ruushka oo wax laga qoray. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan 17-ka qodob ee qorshaha horumarinta ay dejiyeen dowladaha xubnaha ka Qaramada Midoobay sanadkii 2015-ka ee loogu talagalay in sanadka 2030-ka marka la gaaro lagu soo afjaro dhibaatooyinka baasan ay ku nool yihiin bulshada caalamku, taasoo uu saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19 sidii loo gaari lahaa. Heesaa dhegeystayaal barnaamijkeen aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah.
Iyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cadadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada ekaanka joogayo.
Qodobadaas oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantiina ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan. 30-ka daqiiqa ee dhegeystayaal barnaamijkeena socda, waxaana barnaamijka idila socodsiin doonaa anigoo Axmed Khadar Caliya. Mar kale ayaan dhegeysta ile subax wanaagsan iyo suubanaan soo qabto xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa oo aynu wax ka ogaan doonaa waxyaabaha u qarsoodiga ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo wax laga qoray. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu awooda badan ee saameynta badan kule caalamka. Waxaana la sheegay in noloshiisa ay tahay mid aada u qarsoodi ah, islamarkaasina uusan lahayn amba la kulmin dadka aan xiriirka la lahayn arrin gaara mooyaane. Arrintaas ayay horseetay in dad badan oo caalamka ku nool ay la yaabaan nolosha madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wakhti dambe ayuu seexdaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku daaha hurdada subaxii, waxaana uu quraacdaa duhurkii. Waxa cunaa cunto ka kooban ee beed la shiile iyo cabitaan, sidau kusoo waramaya wargeyska Newsweek ee kasoo baxa dalka Ruushka. Inta badan cuntada uu cuno madaxweynaha dalka Ruushka waxaa laga keenaa ee dalka dibadiisa. Markauu cuntada dhammaystana waxa uu cabaa koob bun ah, kadib waxa uu sameeyaa jimicsi. Wargeyska Newsweek ayaa sidoo kale waxauu ku waramaya madaxweynaha dalka Ruushka uu maalin kasta dabaasho muddo 2 saacadood ah. Marka uu ku sugan yahay goobta uu ku dabaalanayo, waxa uu ka fikiraa dalkiisa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale waxauu sameeyaa jimicsi, waxaanu aadaa goobaha lagu jimicsado, xitaa waxa uu qaadaa ee biro culus si uu jirkiisa ugu xoojiyo. Dharka uu xidho madaxweynaha dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin dadiisu waa 65 jir. Wuxuu aada uga taxadiraa in muuqaalka jirkiisu u ekaado dadka jimicsiga sida daran u saameeya ama orda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sida uu ku waramayo wargeyskaasi ayaa dharka uu ku labisto ee isku jooga waxa uu siistaa $3,200. Wuxuu inta badan aadaa shaqada marka la gaadho duhurkii, wuxuuna markiiba bilaabaa akhrinta macluumaadka ku saabsan xaaladaha dalka oo ay ka midka yihiin wararka la xidhiidha sirdoonka. Wararkaasi ayaa waxay isugu jiraan kuwa sirdoonka gudaha ay usoo gudbiyaan arrimaha dibadda iyo inuu dhegeysto codod laga soo duubay warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay madaxweynayaasha ugu saameynta badan caalamka, waxaana la sheegay inuu yahay nin ku firfircoon xagga shaqada. Habeenkii waxa uu seexdaa xilli dambe, shaqadiisana si wanaagsan ayuu u gutaa, waa sida uu sheegay wargeyska Newsweek. Marka uu safrayo ee u baxayo safarada dibadda iyo cuntada uu cunayo, qaabka ee loo jeegareeyo amba loo baadho cuntadiisa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa marka uu safarka galo markaaba cuntada loo soo dhigo ma cuno ilaa ay ansixiya, islamarkaasina ay jeeragareeyaan saraakiishiisa qaybta cuntada u qaabilsan. Wargeyska Telegraph ayaa waxa uu ka waramayaa in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu aada u jecel yahay nooc ka mid ah ice creamka amba jakalaatada. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa Putin sanadkii 2017-kii xilli uu ka qaybgelayay shirka madaxda G20 hadiyad ahaan u siiyey nooc ka mid a jakalaatada amba ice creamka uu jecel yahay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Maqaaxida Petersburg la yidhaahdo ee ku taala dalkaasi Ruushka ayaa waxaa yaala dalab la yidhaahdo Vladimir Putin oo cunto ah, waxaana isugu jirtaa hilib, khudaar iyo waxyaabo kale oo badan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka qayb qaataa ciyaaraha lagu ciyaaro ee barafka, wuxuuna ka mid yahay madaxweynayaasha ciyaartaasi ciyaara. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay ee madaxweynayaasha adduunka ugu saameynta badan ee noloshiisu ay tahay mid qarsoodi, islamarkaasina aan wax badan laga ogeyn. Wuxuu aadka u jecel yahay jimicsiga iyo sidoo kale inuu dabaasho maalintii 2 saacadood, taasoo marka dambena uu ka fikiro xaaladda dalkiisa, isaga oo markaasi wakhti siinaya sidii uu uga fikeri lahaa xaaladda uu dalkiisu ku jiro, isaga oo markasta ku dadaala, sida la sheegay, sidii dalkiisu uu xagga militariga iyo ciidamada uu ugu horeyn lahaa adduunyada oo dhan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu cunaa cuntooyinka ay ka midka yihiin beed la shiilay iyo cabitaan. Waxaa kaloo aadka u jecel yahay ice creamka amba jakalaatada uu aada u jecel yahay. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlaynay waxyaabaha u qarsoodiga ah ama nolosha qarsoodiga ah ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Heesaha barnaamijkeena ayaynu markan dhegeystayaal milicsan doonaa.
Iyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cadadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada, ekaanka joogayo halka caynku kaaga yaal, adigoo ku caanoqon cara edegta hadalkeed ama caami kala harin. Ekaanka joogayo halka caynku kaaga yaal, adigoo ku caanoqon cara edegta hadalkeed ama caami kala harin. Isaga cumaamadan culunka guwayno, isaga cumaamadan culunka guwayno, cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, irsi ruuxa ku xiga haku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii. Cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cayayaanka Waxgarashiyo caynaanu nabade, caqligiyo waxgarashiyo caynaanu nabade, xaajada cakirantiyo wala lagu cadayn karo, codkarkiisa wayniyo qaarka caadilkee noqon ama caawin kari nolol. Xaajada cakirantiyo wala lagu cadayn karo, codkarkiisa wayniyo qaarka caadilkee noqon ama caawin kari nolol. Hawcaro waqtiga iyo calaf waxaad kuwaydo, hawcaro waqtiga iyo calaf waxaad kuwaydo. Cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cirsi ruuxa kuu xiga haku noqon, haku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii. Cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cayayaanka duule ciidiyaana yaaragiyo, cirsi ruuxa kuu xiga haku noqon, haku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii.
Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudubna heestaasi. Weli waxaa dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee ka koobaya barnaamijkeena Riyad ee subax wanaagsan, inagoo kolba gees ka jilaacana barnaamijkeena. Aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono 17-ka qorshe ee qorshaha horumarineed ee ay dejiyeen dowladaha xubnaha kaha Qaramada Midoobay sanadkii 2015-kii, islamarkaasina loogu talagalay in sanadka 2030-ka marka la gaadho lagu soo afjaro dhibaatooyinka haysta bulshada caalamka ee ah sida faqriga, gaajada, waxbarasho la-aanta iyo arrimo kaloo fara badan, taasi oo xanuun COVID-19 uu saameyn ku yeeshay sidii loo gaadhay, islamarkaasina caqabadu ku keenay. Waxaynu xubintan aynu ku soo qaadan doonaa qodobka koowaad oo ka hadlaya faqriga, sidii loo dabargoyn lahaa marka la gaadho sanadka 2030. Dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka goonaa hirgelinta ajendaha 2030-ka ee horumarka waara oo ah 17 qorshe oo horumarin ah oo isla qaateen dowladaha xubnaha kaha Qaramada Midoobey. Bishii Sebtembar 2015-kii, xaaladan caadiga ahayn ee xanuunka COVID-19 ayaa saameysay ee qorshahaasi, waxaana suurtagal ah in qorshahaasi aan la wada gaarin. Xanuunka COVID-19 ayaa horaantii 2020-kii waxa uu carqaladeeyey ballanqaadkii oo waxa uu wiiqay habka guud ee ku habboonaa si loo gaadho 17-ka qorshe, islamarkaasina loo dhammaystiro si marka 2030-ka la gaadho dadka ku nool caalamka oo dhan ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan. Sanadkii 2015-ka hogaamiyaasha adduunka ayaa isku raacay 17 qorshe oo caalami ah oo si rasmiya ay u aqoonsadeen, taasoo lagu soo afjarayo dhibaatada ka taagan adduunka. Hadafyada ayaa leh awood ay ku abuurayaan adduunyo wanaagsan marka la gaadho sanadka 2030-ka, iyada oo lasoo afjarayo saboolnimada, la dagaalanka sinaan la-aanta iyo wax ka qabashada degdega ah ee isbeddelka cimilada. Xanuunka COVID-19 ayaa markii uu ka bilaabmay dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka Wuhan, sanadkii 2019-kii dabayaaqadiisii, waxaa xanuunkaasi uu ku fiday dhammaan dowladaha xubnaha kaha Qaramada Midoobay, islamarkaasina isla qaatay bishii Sebtembar 2015-kii in lasoo afjaro dhibaatada sida saboolnimada, gaajada, in kor loo qaado waxbarashada gabdhaha iyo sidoo kale in xagga caafimaadka kor loo qaado. 17-kaasi qorshe oo aada u badan ayaa waxaa saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19. 17-ka qorshe ee horumarineed ayaa ah qorshaha ugu wanaagsan adduunka ee lagu dhisaya adduunyo ee ka fiicanta dadka iminka ay ku nool yihiin Marka la gaadho sanadka 2030-ka, iyadoo dakhliga dadka kor loo qaadayo, iyadoo la ilaalinayo deegaanka. Waxaana aqoonsan yihiin in ay soo gebagabeeyaan saboolnimada ay tahay in dadku ay ku noolaadaan nolol aada u wanaagsan. Wax ka qabashada baahiyaha bulshada oo ay ka mid yihiin cimilada sii kulaanaysa ee isbedelaysa iyo saameynta saboolnimada iyo gaajada, iyo kor loo qaado waxbarashada, iyo in ragga iyo dumarka ay u sinaadaan khayraadka kala duwan, iyo sidoo kale in kor loo qaado baahiyaha asaasiga ee dadka naafada ah. Haddaba 17-ka qodob waxaa ka mid ah in lasoo gebagabeeyo marka la gaadho sanadka 2030-ka faqriga amba gaajada. Tirada dadka ku nool ee saboolnimada baana ayaa hoos u dhacday 36% sanadkii 1990-kii ilaa 10% sanadkii 2015-kii. Cilmibaaris cusub oo ay daabacday Machadka Caalamiga ee UN ee daraasaadka dhaqaalaha iyo horumarinta ayaa waxay sheegayaa in markii xanuun COVID-19 uu ka dilaacay, markii xanuun COVID-19 uu ka soo bilaabmay gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, islamarkaasina uu ku fiday dalalka xubnaha kaha Qaramada Midoobay ee 2015-kii isla gaadhay in lasoo afjaro saboolnimada iyo gaajada, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay qorshihii ay dejiyeen dhammaan dowladaha ka xubnahaasi. In ka badan 700 milyan oo qof oo 10% dadka dunida ka noqonaya ayaa maanta ku nool saboolnimo ba'an oo la halgamaya si loo fuliyo baahiyaha asaasiga ah ee sida caafimaadka, waxbarashada iyo fayadhowrka. Dadka intiisa badan ayaa waxay ku nool yihiin $1.25, oo marka lacagta dalkeena loo bedelo noqonaysa 10,500 oo Somaliland shilin ah. Dalalkaasi ayaa ah dalalka qaaradda Afrika ee saxaaraha ee ka hooseeya. Daraasadda ayaa sheegaysa in shaqaalaha aanay damaanad qaadi karin nolol hufan. Xaqiiqdii, 8% shaqaalaha iyo qoysaskooda adduunka ayaa ku noolaa saboolnimo aada u daran sanadkii 2018-kii. Shantii caruur ah mid ka mid ah ayaa ku nool saboolnimo aada u daran. Marka la gaadho sanadka 2030-ka, qorshaha horumarinta ee dowladaha xubnaha ka Qaramada Midoobey ayaa waxay ahayd in marka la gaadho 2030-ka lasoo afjaro saboolnimada baan ee adduunyada ka jirta. Sidoo kale, marka la gaadho sanadka 2030-ka ayaa ahaa in kalabarh saamiga ragga, haweenka iyo caruurta ee xagga dhaqaalaha kor loo qaado, iyadoo lasoo ciribtirayo ee faqriga. Hirgelinta nidaamyada ilaalinta bulshada ee dalka oo dhan iyo tallaabooyin wanaagsan oo ay ku jiraan dabaqyada kala duwan ee bulshada ayaa ah 2030-ka marka la gaadho kor loo qaado caymiska dadka, in la siiyo dhaqaala ay ku kaabaan arrimaha asaasiga ee sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyo in dadku ay helaan shaqo. 17-ka qorshe ee lagu saafjarayo 2030-ka ayaa ah in dadka xirfadaha la baro si kor loogu qaado xirfadooda shaqo, iyagoo markaasi soo afjaraya ay faqriga baahsan ee dadku ay ku nool yihiin. In kor loo qaado muhiimadda ay leedahay in dadku ay bartaan xirfado aasaasiya ay ku shaqaystaan, taasi oo jaamacadaha lagu dhigi doono. Intaas dhegeystayaal kaga soo gudan xubintaasi aynu kaga hadlaynay 17 qorshe oo ah qorshe horumarineed oo ay dejiyeen dowladaha xubnaha ka Qaramada Midoobay, islamarkaasina dejiyeen sanadkii 2015-kii, oo loogu talagalay in sanadka 2030-ka marka la gaadho lagu soo afjaro dhibaatooyinka baahsan ee ay ka midka yihiin faqriga, gaajada, in dadka adduunyada ku noole ay nolol wanaagsan ay ku noolaadaan.
Waxaa sabana baadangeelu saynta uu ruxaa. Waxaa sabana baadangeelu saynta uu ruxaa. Marunbaad sasaabaliyo saluul ka cabi doontaa. Marunbaad sasaabaliyo saluul ka.
Kacabi doon.
Waa taa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Aruyaad ee subax wanaagsan. Waxaan ugu dhaafayaa ama nagaga tegaya heesta halkudhigeedu yahay Aroos iyo cododka baxsan ee fanaaniinta Cabdinaasir Macalin iyo Sahra Axmed Jaamac.
Waxaa sabana baadangeedu saynta uu ruxaa. Waxaa sabana baadangeedu saynta uu ruxaa. Marunbaad sasaabaliyo saluul kacabi doontaa. Marunbaad sasaabaliyo saluul kacabi doontaa. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa. Saymaa u maarayaa si aanu kulani, si aanu kulani. Saymaa u maarayaa si aanu kulani, si aanu kulani. Jacaylkiisa caabka furan hooya, ayaankeen barisa maadhelayo. Jacaylkeen sacaabka furan hooya, ayaankeen barisa maadhelayo. Ayaankeeni saldhigay sidaa ku garuu la socoy. Arooskeeni saldhigay sidaa ku garuu la socoy.
Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Dadka loogu koriyaa abaal laga sugaye. Dadka loogu koriyaa abaal laga sugaye. Anna waxaan sidoo kale caashaqa sasaba iyo. Anna waxaan sidoo kale caashaqa sasaba iyo samirugu dhaqaaya isan duleeye, isan duleeye. Samirugu dhaqaaya isan duleeye, isan duleeye. Jacaylkuma sidii irmaan hooya, sadaashuma guul alla helayo. Arooskii masaa dambaye, sidaa u garte ka socoye. Arooskii masaa dambaye, sidaa u garte ka socoye.
Waxaa subaga iyo heenka sangalugu shubayaa. Waxaa subaga iyo heenka sangalugu shubayaa. Hubka loo sifaystaa sakaa tiga colaadii. Hubka loo sifaystaa sakaa tiga colaadii.
Anna waxaan la seelilaa la seelilaa saqda dhexe la tuusa. Anna waxaan la seelilaa la seelilaa saqda dhexe la tuusa. Sawgii jacaylka samadayga yimid ayga yimide. Sawgii jacaylka samadayga yimid ayga yimide. Jacaylkiisa cabka furan hooya ayaankeen bari samaadelayo arooskeennii salligay sidaa ku garuu la socoy. Arooskeenii salligay sidaa ku garuu la socoy.
Waxaa sarsarka adag reerka sarmaanta loogu oodaa. Waxaa sarsarka adag reerka sarmaanta loogu oodaa. Sentuu gurguurtiyo usoo marin dugaaguye. Sentuu gurguurtiyo usoo marin dugaaguye. 300 maalmood maalmood iyo tira 90. 300 maalmood maalmood iyo tira 90. Kageelu weeye ma soo gaadhay caashaqa, ma soo gaadhay caashaqa. Sirka geelu weeye ma soo gaadhay caashaqa, ma soo gaadhay caashaqa. Jacaylkuma sidig irmaan hooya, sadaashuma guul alla helayo. Arooskii masaa dambaye sidaa u garte ka socoye. Arooskii masaa dambaye sidaa u garte ka socoye.